Dagaallo culus ayaa dib uga qarxay inta badan jabhadaha dagaalka ee waqooyiga waddanka Itoobiya, maalin kadib markii ay ciidamada xabashida Itoobiya ay ku dhawaaqeen qabsashada magaalada Maqale ee caasimadda u ah ismaamul goboleedka Tigray. Wararka ka imaanaya Itoobiya ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Jabhadda Xoreynta Shacbiga Tigre ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Aksum oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka. Afhayeen u hadlay jabhadda TPLF ayaa muuqaal fiideo ah ku sheegay in ciidamadoodu ay dagaal culus kadib la wareegeen magaalada, ayna dhabarka jebiyeen ciidamadii dowladda. Sarkaalkan oo hadlayey wuxuu sheegay inay ka adkaan doonaan ciidamada qowmiyadda Amxaarada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxaha mucaaradka ay gubeen gaadiid gaashaaman iyo kaydad hub ah oo ay lahaayeen ciidamada Abiy Axmed. Sidoo kale maleeshiyaadka Tigreega waxay sheegeen in duulaan ballaaran oo rogaal celisa ay ku qaadeen degmada Shire ee dhacda xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritreya. Saraakiisha TPLF waxay sheegeen inay la wareegeen dhowr difaac oo ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, ayna rajaynayaan in magaaladan ay gacantooda dib ugu soo laaban doonto. Sidoo kale diyaarad nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada cirka Itoobiya ayaa lagu soo riday duleedka magaalada Aksum. Warbaahinta rasmiga ah ee jabhadda qowmiyadda Tigreega ayaa soo bandhigtay muuqaalka burburka diyaaradda oo ay soo rideen iyo duuliyihii diyaaradda oo ay gacanta ku hayaan isagoo nool. Duuliyaha diyaaradda la soo riday wuxuu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada cirka Itoobiya. Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii halaagsamay ee xabashada Itoobiya, ayaa horey u siiyey garaadooyin uu ku mutaystay xirfadiisii wadida diyaaradaha dagaalka. Duuliyahan oo lagu magacaabo Abiyadi Temben ayaa kaxaynayay diyaarad nooceedu yahay MiG 23, waxayna maleeshiyaadka Tigreega sheegeen inuu geystay dembiye dagaal oo uu xasuuq u geystay dad shacab ah. Dhinaca kale, waxaa hawada dib ugu soo laabtay dhammaan warbaahintii ku hadli jirtay afka jabhadda TPLF. Telefishinkii jabhadda ee satellite-ka iyo dhammaan barihii ay ku lahaayeen ayaa dib u shaqa bilaabay, iyagoo si toosa usoo tabinaya colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya. Hogaamiyaha jabhaddaas mucaaradka ah wuxuu ku dhawaaqay inay u jihaysteen dagaalka jabhadeyska ah, isagoo handadaad u diray ciidamada xukuumadda Abiy Axmed ee duulaanka ku qaaday gobolkiisa. Arrimahan ka soo cusboonaaday gobolka Tigrey ayaa dhabarjab ku ah xukuumadda Itoobiya, waxaana la filayaa in dagaalka uu sii daba dheeraado, Itoobiyana ay wajahdo qowmiyadeedyo ugu dambayntiina sababi karta burbur dowladeed.